Soo dhawaada warbaahinta. Waxaan idiin akhriyayaa, insha Allah, haddii Ilaahay yidhaahdo, warmurtiyeedka ka soo baxay shirka wadatashiga doorashooyinka iyo dhammaystirka heshiiskii Samareeb 3. Muqdisho, Sebtembar 17, 2020. Warmurtiyeed. Shir ay isugu yimaadeen madaxda dowladda federaalka ah iyo dowladaha xubnaha ka ah oo uu shirgudoominayo madaxweynaha iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir, oo uu shirgudoominayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, ayna ka soo qayb galeen kusimaha ra'iisul wasaaraha, Mudane Mahdi Maxamed Guuleed, madaxweynaha Puntland, Mudane Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha Jubbaland, Mudane Axmed Maxamed Islaam, madaxweynaha Koonfur Galbeed, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed, madaxweynaha Galmudug, Mudane Axmed Cabdi Kaariye, madaxweynaha Hirshabeelle, Mudane Maxamed Cabdi Waare, iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir, Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Filish. Shirkaasi wuxuu ka dhacay magaalada Muqdisho intii u dhaxaysay 13-kii iyo 17-kii bishan aan ku jirno ee Sebtembar 2020. Shirka waxa uu daba socday kulamo isdaba joog ahaa oo ka soo bilowmay Samareeb 1, oo ay isugu yimaadeen madaxda dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ah iyo Puntland, Jubbaland, Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed, oo ka dhacay Samareeb 2, oo uu ka dhashay, aan idhaahdee, shirkii Samareeb 2, oo ay wadatashi ku yeesheen madaxda dowladda federaalka ah iyo madaxda dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ah iyo gobolka Banaadir, oo la xidhiiray sidii dalka doorasho wakhtigeeda ku qabsoonta oo ay uga dhici lahayd. Waxaa xusid mudan in shirka Muqdisho uu dhammaystir u yahay heshiiskii Samareeb 3. Shir madaxeedkan inta uu socday waxaa la isla gorfeeyey xaaladda siyaasadeed, amni iyo bulsho ee ku hareeraysan qabsoomidda doorashooyinka baarlamaanka federaaliga ah iyo tan madaxweynaha, taas oo ku dhacda wakhtigeeda si waafaqsan heshiiskii Dhuusamareeb. Haddaba, iyadoo taas laga ambaqaadayo, waxay madaxdu ku dul shaqeeyeen heshiiskii ka soo baxay Samareeb 3. Falanqayn dheer kadib, iyaga oo dhowraya midnimada dalka iyo wadajirkiisa, tixgelinayana xaaladaha amniga iyo siyaasadeed ee dalka ka jira, loona qaban lahaa doorasho xilligeeda ku dhacda, waxay isla qaateen qodobadan soo socda. Qodobka koowaad: in dowladda federaalka ah ay magacowdo guddi doorasho oo heer federaal ah, kaas oo kaashanaya guddi doorasho oo heer dowlad goboleed ah. In deegaanada doorashooyinka dowladaha xubnaha ka ah ee dowladda federaalka ah lagu asteeyo laba magaalo oo caasimadaha gobollada uu ku dhisan yahay dowlad goboleed kasta. In tirada ergooyinka xildhibaan walba u codaynaya ay noqdaan 101 ergo oo matalaya beesha wadaagta kursigaas. In xulista ergada isla kaashan doonaan odayaasha dhaqanka, bulshada rayidka ah iyo dowlad goboleedka. In qoondada haweenka ee 30%-ka ah la ilaaliyo. In baarlamaanka heer dowlad goboleed ay dooran doonaan xildhibaanada aqalka sare. In xildhibaanada aqalka sare ee Somaliland ay soo doortaan ergo matasha oo wadajir ah. In doorashada xildhibaanada labada aqal ee Somaliland ay ka dhacdo magaalada caasimadda ah ee Muqdisho.
Qorshaha doorashooyinka dalku waxa uu bilaabmi doonaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, 1da Noofembar 2020. In sugidda amniga doorashooyinka ay ka wada shaqeeyaan hay'adaha amniga ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo dowladaha xubnaha ka ah. Heshiiskan siyaasadeed waxaa loo gudbin doonaa baarlamaanka federaalka si ay u meel mariyaan. Madaxdu waxay adkaynayaan in xorriyadda hadalku ay tahay lama taabtaan, sida ku cad dastuurka ku-meelgaadhka ah iyo xeerka saxaafadda ee dalka. Sidaas darteed, waa in warbaahinta fursad loo siiyaa in ay si xor ah u tabiso goobaha ay codbixintu ka dhacayso, lagana fogaadaa wax walba oo ka hor istaagi kara gudashada mas'uuliyadda kaga aadan doorashooyinka. Shirku waxa uu u mahad celinayaa madaxda iyo bulshada dowladda Galmudug sida ay u martigeliyeen shirkii taariikhiga ahaa ee Samareeb 1, Samareeb 2 iyo Samareeb 3. Sidoo kalena waxaa ammaan mudan shacabka iyo maamulka gobolka Banaadir sida diiran ee ay u soo dhoweeyeen madaxda dowlad goboleedyada iyo wufuuddii ballaadhnayd ee la socotay. Waxaan bogaadinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, hoggaaminta ku dhisan isku haynta dalka ee uu muujiyey muddadii wadahadalladu socdeen, isagoo xoogga saaray in wadajir iyo wada oggol lagu dhammeeyo arrimaha doorashooyinka ee dalka. Ugu dambayntii, shirku waxa uu bogaadinayaa beesha caalamka kaalinta muuqata ee ay ka geysanayso dib u dhiska iyo horumarinta dowladnimada Soomaaliya. Dhammaad intaas ayuu ku dhammaaday.